Iyo aada ugu faraxsanahay xafladan maanta sharafta leh ay noo qabteen walaalahayaga beesha reerka culus. Waan soo dhaweynaynaa haddaan nahay annagu gabdhihii gobolka Mudug, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa si kal iyo caloola. Inta ay waddanka ka shaqaynahayeen ama ay waddanka deganaayeen, ceebka saliim bay ahaayeen. Mar hadday xargii hore ceebka saliim ku ahaayeen, xarigga dambe noo soo siyaadana waxaan leenahay waa cunno noo soo siyaaday iyo tiro noo soo siyaaday, Allaha noo sii wado. Waan soo dhaweynaynaa, laakiin maalin kasta haddii odayaashii dhaqanku xarkahoodu sii badanhaya markaan kaftamo, gabdhaha yagana waa in noo sii bataan, sababtoo ah hadda ka bacdi waxaan markaan kaftamo aan sheegahayaa in gabdhuhu awal meherkooda 22 buu ahaa, hadda 44 kuna ka dhigi doono, ilaa maalin kasta hawsha waa badanaysaa. Marka maasha Allah, waa idin soo dhawaynaynaa, waana ila horboodi doonaa. Xarigaasna waa wiil noo dhashay, wiilka noo dhashay Allaha noo siyaadiyo, midkii noo kaco oo garabkeena kor ah Allaha ka dhigo.